Aniga oo ah Professor Cabdisamed Ibraahim Negeye, oo ah madaxweynaha Awdal State, waxaan maanta joogaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood adduunyada oo dhan baa maanta waxaa ka dhacaya og. Aniga oo jooga waxyaabaha madaafiicda iyo wiifta iyo hawsha socota, cid waliba way arkaysaa. Meeshanaan imid waxa weeye waa laigu soo dhoweeyey. Waxa la ii soo dhoweeyey sidii nin walaal ah. Qadiyadda Awdal State iyo qadiyadda SSC Khaatumo waa walaalo. Waxa ay walaal ahaayeen ilaa iyo gol Khaatumo 1950yadii ilaa maalinka maanta. Inta uu Gadabursi dulmanaa, Dhulmahanta inagu dulmanaa. Waxa weeye maanta iyagoo madfacu ku socdo oo dhibaata haysato, haddana annaga dadkayagii way ka horeeyaan. Waxay siday uga horeeyaan? Dad badan baa ka dhintay, dhibaato haysata, madfici baa imikadaa aan hadlaya dhacaya, laakiin siday uga horeeyaan? Waxay uga horeeyaan iyagu durba waxay dareemaan hawo caafimaad, waxay yeesheen maamul, waxay yeesheen madax, waxay heleen xorriyad. Calal aqal madfaca ku dhacaya waxba kama qaadayo, xanuunna kuma keenayo. Iyaga oo aan intaa haysan ba iyay dhimanayeen oo baadil iyo dulmi lagu dilay. Maanta ninkii la dilayey ee reer Laascaanood ahaa, isagoo ee aan isagu waxba dhibaato geysanaynin, nin marka laga dilo maanta 20, maxaanku idhaahdaa, daalimiina oo meelo kale ka soo duulay ayay dilayaan. Waxa weeye xaqoodii bay isku taageen. Sidaas weeye. Aniga markay noqoto halkan waxaan u imid kow, nimankii aan wada halgamaynay, iyaga halgankoodii Ilaahay wuu u kiciyey, Ilaahay wuu ururiyey, way dhaqaaqeen, dowlad bay samaysteen. Laascaanood waa markii iigu horeysay aan imaad. 40 sano ka hor ayaan mar dhex maray, markii laamiga loo sameeyey ee Xamar laga imanayey. Waan dhex maray keliya, laamigaan maray. Waxaan la arkay magaalo colaadi ku socoto, laakiin nolosheedii degan tahay, dadkeediina geesiye yahay, waanay cabsoonay. Waxaa kaloon arkay maamul hagaagsan, waxaan arkay baarlaman suuban, waxaan arkay ummad garaado sharaf leh oo ummadaha kale garaadadeeda ka sharaf badan. Waxaan arkay magaalo qurux badan oo wanaagsan, meelaha ka yar dundunsanaato, madfaca ku yar dhacdhaco oo hala dumiyo, baadilku ha dulmo, laakiin waxaan arkay ummad mustaqbal leh oo meel fiican u socota oo maamul wanaagsan leh oo kala dambaysa oo madaxweyne leh oo ku-xigeen wanaagsan leh oo runtii meel u socota oo ujeeddo leh. Waxaa markaa muuqata durbaba in ay halgankoodii uu midho dhalay oo midhihii xorriyaddii iyo neef nacaw oo xorriyadeed iyo maamul ay iyagu leeyihiin ay intaba heleen, oo aad arkayso in wahab ka kacay oy dadku dad xorriyadaysan oo wanaagsan yihiin. Aniguna markay laba wada xaqdoon ahaa midi uu guulaysto, ka kalena waxa weeye wuxuu u arkayaa inuu la farxo oo isaguna rajeeyo maalin maaha ka midun inuu Ilaahay xaqiisa la dooni doono. Inamada yaryar ee dhallinyarta ee reer Awdala, dee inanka Dhulmahanta wuxuu ku dhimanayaa xaq, waa jannagale, wuu isdifaacaya, dhulkiisu difaacaya, hooyadiibuu difaacaya, aabbihiibuu difaacaya. Laakiin inanka Gadabursiyo Gooja Cadda ku jiro, maxaad difaacaysa? Waxa weeyaan inaad markaad gelayseenna waxaan anigu waan hadlo, waxaan idinku idhi hagalina. Iminkana waxaan idin leeyahay ka soo baxa. Walaalaha Reer Laascaanood diyaar bay idiin haddaad soo baxdaan ood is-sheegtaan inaad soo baxaysaan oo ay idin gartaan inaad Gadabuursi tihiin, way idin soo dhoweynayaan. Halkan bays baan ka furaynaa xaqudirirka Gadabuursi lagu ururiyo, ama kaasay idinku dari doonaan, kii aan rabinna dhulkiisaa loo diri doonaa. Maxaan markaa idinka rabnaa? Inaad la soo xidhiidhaan ummaddan, meeshana ka soo baxdaan. Dee haddaydan ka soo bixi karayn, taasi cid wax idinka qabanaysaa ma jirto, laakiin inaad isku daydaan meesha inaad ka soo baxdaan. Markaad soo baxdaanna waxa weeye waxaa la idiin diyaarinayaa in la idin soo dhoweeyo, oo haddaad dhoofaysaan la laydin dhoofiyo. Haddii meesha lagu tababari doono aad tababarka ka qayb galaysaan, waaye meesha bays baan ka furaynaa xaqudirira oo dhallinyarta Gadabuursi lagu ururiyo, lagu tababaro oo dhulkii la geeyo si ay xaqooda iyaguna sidaa raggan maanta halkan jooga ay xaqooda u dhacsadaan. Waxa weeye xaq iyo baadilku way kala soocan yihiin, waanay kala cad yihiin. Ninka nin dhulkiisa intuu ugu yimid dilaya waa baadil, carruurtaa garanaysa. Baadilkaa soo raacina. Waxa weeye waxaa kale oo socda qadiyad Garxajis leeyahay maanta, oo isaguna uu dulmidiid yahay, uu dulmi ka dagaalamayo. Walaalaha Garxajis iyaga laftooda waxaan leenahay Ilaahay dulmiga ha ka qaado, laakiin mid baanu sheegaynaa: annagu haddaanu nahay Khaatumo State iyo Awdal State, labada iyaduba weligayo waxaan u soo dagaalamaynaa calanka buluuga, calankaa Soomaaliyeed baan u soo dagaalamayna, Soomaalinimaan rabnaa. Walaalahayow, haddaad xaqiina heshaan, ogaada inaan annagu Soomaaliya jecel lahay oo aanaan ka go'ayn. Waxaanan idinku boorinaynaa inaad idinkuna calanka Soomaaliyeed nala qaadataan oo 33-kaa sano ilaa 34-kaa sano ee khasaaray aydan dib ugu celin. Waxaan halkan ka runtii uga mahadnaqayaa ummadda reer SSC Khaatumo ee garaada leh, garaadada sharafta leh ee cuqaal leh ee 45-ka baarlamanka leh ee sharafta badan leh ee madaxweynaha leh ee madaxweyne ku-xigeenka leh ee guddoomiyaha leh ee guddoomiye ku-xigeenka leh iyo dhammaan jamaahiirta reer Khaatumana waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay sidaa aad ugu kacdeen eed iskugu taagteen xaqiina, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada. Dariiqii sharafta ayaad runtii cagta saarteen, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.